Golaha Wadatashiga Qaranka makhaayadaas ciday u shidan tahay dalka lama yaqaano, meel ay dastuurka uga qoran tahay lama yaqaano. Maaha hay'ad dhisan ayagoo ah inay inta fadhiistaan go'aamo gaaraan ay dadka iyo mujtamaca Soomaaliyeed ay ku fusho ayadoon meelna ku caddayno sharci maaha. Aqalkan awoodda iyo sharciyaddii uu iska lahaa in ka mid ay isticmaalaan hadda. Golaha Wadatashiga Qaranka. Golaha Wadatashiga Qaranka makhaayadaas ciday u shidan tahay dalka lama yaqaano, meel ay dastuurka uga qoran tahay lama yaqaano, meel ay ku caddahay ma jirto. Labay mid rabtaa haddaa dastuurka laga shaqaynayaa hay'ad dastuuriyo waajibaadkeedu cad yihiin inay tahay sharcigana lagu sharci loo sameeyo, dowladnimadana meel laga soo geliyo waa dariiq. Awoodday rabta ha qaadato. Aqalkan awoodda iyo sharciyaddii uu iska lahaa in ka mid ay isticmaalaan hadda. Intay isticmaalayaan guddoonkeenaan ku soo laabanayaa in nala kaga soo celiyo waayo. Waxa annagu aan leenahay aqalkaani awoodahe u qoran waa inuu aqalkaani mumaaraseeyaa, laakiin dowladda federaalkaahi iyo dowladda dhexe ee heshiiska, maxaa la yidhahda, shirarka ay galaan waxaan aaminsanahay inay tahay shirar ay duruufu keentay, laakiin dee duruuf waa in sharci looga gudbaa. Marka duruuftaas sharci ha looga gudbo, ama ha la taqniiniyo oo ha la sharciyeeyo ama ha la tirtiro jiritaankeeda. Madaxweynaha min xaqihi inuu dowlad goboleedyada la tacaamulo dalka, ra-iisul wasaaraha xaq buu leeyahay, laakiin madaxweynaha dowlad goboleed mucayana laga soo doortay waajibaad mucayanahu mas'uul ka yahay, inta lagala fadhiisto waajibaad iyo shaqo la kala qaataa la diri karaa. Laakiin shardi maaha hay'ad dhisan ayagoo ah inay inta fadhiistaan go'aamo gaaraan ay dadka iyo mujtamaca Soomaaliyeed ay ku fusho ayadoon meelna ku caddayno sharci maaha. Haddii kaleeta sharci ha laga dhigo iyada laftirkeeda. Waxaan kusoo gabangabeynayaa hadalkayga dhowr qodob oo innagu dowlad goboleedyada Puntland wayna sheegtay in dowladda dhexe khilaaf kala dhexeeyo, waanan og annaga halkan senatarada fadhiya dastuurka waxa noogu qoran inaan ku nimaadno waa doorasho qof iyo coda, laakiin halkan waxaan ku nimid baarlamaanadii dowlad goboleedyadana soo doortay. Heshiiskaasna waxaa noo gaaray hadda nimanka aan ka hadlayno oon leenahay sharci kumay fadhiyaan oo NCC-ga ama la yidhaahdo golaha dib u heshiisiinta, golaha maxay ahayd wadatashiga qaranka noo gaaray. Golaha wadatashiga qaranka ayaa ay waxay mar kale gaareen ilaa November in doorasho qof iyo codana dalka laga qabto, Novemberna loo dhacay gaareen. Golihii wadatashiga qaranka dowlad goboleedyadii la gaaray heshiiskaas iyo intii wada gaartay oo kolley majority ahaa, ilaa hadda wax isbedela oon ka maqalno ama inay isku haystaan ama aysan ka heshiin la'yihiin ama dood noocaasoo taagan lasoo bandhigay ma jirto. Annagana ma abuurayno. Sidaa darteed hadday shirayaan iyo haddii la sharciyeynayaba waxay u baahan tahay in arrintaas November hadday qabsoomi karto doorashadiina November in la qabto, haddayna qabsoomi karinna in lagu soo celiyo dariiqo kaleeto oo sharciyeysan in loo maro si looga badbaado inuu yimaado, maxaa la yidhaahdaa, firaaq dastuuriya inuu yimaado si looga badbaado. Laakiin November ka hor inay shaqo cadi jirto oo arrimahaas la xiriira aad bay muhiim u tahay. Sharciga baasaboorka oo xildhibaanada in badana ka mideena shuruucdiina martay sharci ka mid ahay baa jiro baasaboorka looga hadlay. Waa run, innaga dowlad goboleedyadana matalnaa, waana inaan ilaalinaa xaqa ay leeyihiin sida ay tahay inaan ula xisaabtanno inaan xaqoodana u ilaalino waayo. Laakiin waxaa jira sharci la dhaho sharciga baasaboorka. Sharciga baasaboorka waxaan u malaynayaa hay'addaa gacanta ku haysa, weli sooma gudbin, ma uusan u imaanin golayaasha. Sharcigaa inaan ka shaqayno weeyaan in cid walbo xaq le xaqeeda lagu siiyo iyo sida loogu siinayo. Annagana ka mas'uuliyadda dalka naga saaran waxaa ka mid ah inaan documentiga dalku leeyahay ilaalintiisa iyo sharafkiisa iyo waardiyiintiisa waajib bay naga tahay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay oon isleeyahay sharcigii hore inaan ku laabanno, barduu qodob ka mid ahaa jiray oo dadka wax qaadanaya xadaynayay, laakiin sharcigaasi sharci baasaboor ma ahayn, qaabka lagu soo geliyana xataa qaab hay'adda ka yimid ma uusan ahayn, golaha shacabka markuu soo marayay ayay ku soo dareen.
Marka sharciga baasaboorka marka laga hadlayo, isagaasaa lagu qeexaya ayaa sharciga baasaboorka qaadanaya. Innagana markaasay tahay ciddaan u aragna munaasib inay tahay inaan kusoo darno. Waxaan soo jeedin lahaa senatarada sharafta leh ee laga soo doorta Puntland, maadaama khilaaf hadda calana oo jira oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka inta la og yahay, inay stateka tagaan, aqalku inuu diro, inay dowladdaas soo arkaan waxa ay ka cabanayso iyo culayskay sheeganayaan, inay ka soo nowdgareeyaan, kadibna aqalkan inay ku soo celiyaan, aqalkan inuu la falgalo. Waxa la sheegayahay ma runbaa, ma saxbaa, ma wax jiraa mase ma jirto? Hadday Puntland khaldan tahay in la qabto, hadday saxan tahana aqalkan inuu isgarab taago oo uu sacad isu garab taago. Laakiin horta haddaynaan waxa isku dayin oo la dhaqaajin, waxba ma hirgelayaan. Marka anigu waxaan qabaa senatarada laga soo doorta Puntland arrintaa ha loo xil saaro, ha ka soo shaqeeyeen, awraaq ha ka soo qadimeen, aqalkan ha u keeneen, ciddii ay khusaysana ha lagala hadlo. Madaxweyne hadday tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday gar daran yihiinna ha la qabto, hadday gar leeyihiinna ha la garab istaago. Laakiin waa inay caddahay horta maxaa la isku haystaa, anaan humaa ku shaqayn. Hadda ani guddiga maaliyaddan ka mid ahay, Senator Farxaan inta wuxuu ka hadla mashaariicda. Intaan ogahay Puntland lacagaha ka miisaaniyad lacag la dhahaa jirto cash lacag, waxna waa mashaariic. Waxyaabo wasaaradda maaliyadda annagu aan weydiinay baa jira. Halkan guddiga maaliyadda way fadhiyaan. Wasaaradda maaliyadda aan weydiino oon kala fadhiisanay, maxaad u haysataan mashaariicda Puntland? Waxay noogu jawaabeen ma haysano. Waxyaabaha qaaroo dood u baahan iyo wada hadal baa jira, mashaariic in laga wada hadlo u baahan baa jira. Mashruucii in laga wada hadlo u baahnaa, haddaan jihooyinkii inay ka wada hadlaan ay ahayd intay ishor fadhiistaan aynan ka wada hadlin, ma fududaan karto, go-aan lagama gaari karo. Puntlandna inay nagala fadhiisato ma ogola. Laakiin kabka miisaaniyadda lacagta ah ee dowlad goboleedyada la siiyo waa la siiyey, waana qaateen, leanna ayada akoona lagu shuba, sidaasay nagu yidhaahdeen. Hadday intaa ka bedelan tahay, waxaa la rabaa in inta lasoo caddeeyo oo la yidhaahdo, lasoo sheego, wasaaradda maaliyadda hadday ku qaldan tahay la qabto, haddii dowladda dhexe khalad ku yahay la qabto. Ciddii khalad, annaga hal qof oo Soomaaliyeed oo gobol dalka ka mida jooga in xuquuq uu leeyahay lagu takrifala raalli kama noqonayno. Aqalkaanaana u taagan inuu ilaaliyo intii tabartiisa ah, laakiin waa inaan wax cadoon ilaalinaynahay wax muuqda inay noqdaan oo loo jeedo oo wax tilaabo laga qaadi karo. Marka taana aniga intaasaan aan ra'yi ahaantayda kasoo jeedin lahaa, maadaama ay soo laalaabatay Puntland iyo mashaariicda, maxaa la yidhaahdaa, aan shaqaynin. Aniga warkayga, khiyaarta sharafta leh, intaasaan aan kusoo gabagabaynayaa. Waajibaadkeenna halka qodoban ku celinaa waxaa weeyaan, oo guddoonkeenna waliba aan ka codsanayno, in dastuurka shaqada laga wado guddiga u xil saaran lagala shaqeeyo si dhow, aqalkan awoodaha uu leeyahay in dastuurka la soo geliyo oo aqalada lamidka ah ay leeyihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.